Mida beelaha dega gobolkani Sool, beesha Faahiye Maxamed ee Jaamac Siyaad ayaa shir ku yeeshay magaalada Laascanood, iyagoo caaqil cusub ugu doortay Caaqil Cali Haybe oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi. Shirkan oo muddo 10 cisho uga socday beesha Faahiye Maxamed ayaa ay kaga tashanayeen aayahooda, iyagoona ay kasoo qayb galeen ergo gaadhaysa 31 ergey, kuwaasi oo cod gacantaaga ugu codeeyey inuu caaqilka beeshooda noqdo Caaqil Cali Haybe. Odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale shirgudoonka beeshaasi ayaa sheegay inay isku raacsan yihiin caaqilka cusub, iyagoo oo sheegay inay la shaqayn doonaan caaqilkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hadalka ujeedadiisu, nuxurkiisa waxa weeyaan in aynu xafladeenna soo gebagabaysano shirkii inoo socday muddada dhowr iyo tobanka casho ah.
Shirkeenii soo socday muddada 10-ka beri ku dhow ama 10-ka beri ah, haddii la yidhaahdo, maanta waa gebagabadiisii. Waxaana la dooranayaa, beeshu dooranaysaa hoggaankii ay, haddii la yidhaahdo, u shiraysay ee muddada u fadhiday ayay beeshu dooranaysaa, oo ah hoggaanka beesha.
Maadaamay 31 ahaayeen, waxaa golaha fadhiya hadda 27 ergey. 27-kii ergey way codeeyeen, waxayna isku raaceen in loo doortay Cali Haybe Maxamed caaqilka beesha Maxamed Cali. Afarta ergey oo kale way maqan yihiin golaha, ma soo xaadirin. Sidaa daraaddeed caaqilkii beesha Maxamed Cali waa Cali Haybe Maxamed. Sacabka hal mar.
Intaasi waa iga intaa. Inta kale waxaan hambalyaynayaa oo u ducaynayaa hoggaanka loo doortay maanta ay intaasi dooratay inuu ka dhigo midkii loo aayi lahaa, midkii beeshu aayi lahayd, midkii diinta ku hoggaamin lahaa, midkii dadnimada wacan ku hoggaamin lahaa, ninkii isku midnimada ku hoggaamin lahaa. Kaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kaa uga dhigo.
Haddaanu nahay beesha reer Maxamed Cali, waxaanu maanta halkan ku doorannay Caaqil Cali Haybe Maxamed Ducaale. Waxaanu ku doorannay ka fiirsi aanu aada uga fiirsannay, oo ay tahay si kastaba markaanu u eegnay, maskaxda markaanu eegnay, hoggaanka markaanu eegnay, daacadda markaanu eegnay, islaamnimada markaanu eegnay, wadaadnimada markaanu eegnay.
Waxaan kale oo u ducaynayaa caaqilka aanu doorannay, Cali Haybe Maxamed, xilka aanu saarnay in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay u soo dhoweeyo oo Ilaahay uu ka dhigo isagana kii xaqa wax ku qaybiya, cadaaladda wax ku qaybiya.
U hambalyeynayaa caaqilka la doortay, Cali Haybe Maxamed Jabruwa ayaanu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay caaqil, hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii reerka baahidii ay u samaysatay.
Ugu dambayntii caaqilka cusub ee la doortay ayaa uga mahad celiyey beeshiisa xilka culus ay u dhiibeen, wuxuuna sheegay inuu ugu shaqayn doono si daacada.
Salaamayaa dalka dibadda iyo gudihiisa beesha heer Maxamed Cali ee Faahiye Maxamed. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan wixii hadal ahaa odayaasha dhameeyey. Anigu laba mawduuc baan ku darsanaya, waa duco iyo dardaaran. Waxaa la qofka marka la doorto, 10 qof doorato, Ilahay waxbuu ka aqbalaa. Ilaahay ha naga aqbalo ducadayda. Ilaahay waxaan ka baryayaa beesheenna bilaayooyinka dhacaya iyo aafooyinka Ilaahay naga duwo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeenna iyo islaamkaba ummad diinta kuna noolaata kuna dhaqanta Allah ina ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddii qaadata sunnihii nebiga.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.